Doorashada takhasuska jaamacadeed ayaa buddig u ah safarka tacliimeed ee arday walba oo kasoo tallaabaya waxbarashada asaasiga ah. Waxaa jira arday aan tiro yareyn oo ka labalabeeya doorashada kuliyadaha hibadooda ay ka helayaan, yaraanna ay ku taameeyeen markay sheekadu timaado xilliga qalin beddelka, tii oo ay dhacdo inay ku adkaato la qabsigooda. Mid ka mid a waa Aamine Khaliif oo ku kadsoontay takhasus aan ahayn kii ay ku taamaysay berigii ay yarayd.
Markii aan sameeyey wada tashiyo iyo dadaal iyo dadka inaan igaga horreeyay jaamacadaha inaan dhageysto, kuliyaddii aan rabay ma aanan gelin, kuliyad kale ayaan galay oo public administration ayaan galay. Run ahaantii kuliyadaasna weligay ma aanan ku fikirin inaan barto. Kuliyaddii waan fahmi waayey, maxaa yeelay takhasuskii aniga aan jeclaa misna aan ku haminayay inaan barto ma ahayn. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan kasoo bedeshto oo kuliyaddan hadda aan dhiganayo ee sharciga ah, oona ah kuliyaddii weligay aan ku haminayay, aan dib ugu soo laabto.
Kaliya Aamine kuma koobna, waxaa jira tiro kale oo uu ka mid yahay Usaama Axmed oo ku hungoobay takhasus kaga baxay waqti iyo qarash, isaga oo dib dambe ka garwaaqsaday tan ku habboonayd oo uu hadda hormuud uga yahay asaagii.
Markii yani aan ogaaday yani kuliyaddan aan ku biiray inay tahay kuliyaddii yani aan rabay inay ahayn, markaan ogaaday waxaan yani dib isugu noqday oo yani tala ka imaaday dhinaca waalidka iyo ra'yigaygii. Waxaan dib ugu soo noqday inaan yani kusoo noqdo kuliyaddii aan rabay oo ah kuliyadda maanta aan ku suganahay oo ah sharciga.
Si ka duwan waayadii dhoweed ee lasoo dhaafay, caqabadaha ardada kala soo gudboonaada doorashada takhasuska jaamacadeed waxay noqdeen kuwo gorfeyntooda xoogga la saaro markay kasoo qalin bedeshaan dugsiyada sare. Jiilul Amal ama Jiilka Rajada waa mid ka mid a ururada dhalinyaro ee isku howla ka tala bixinta doorashada takhasuska jaamacadeed ee ku habboon ardayda. Waxay fursad u noqotay arday badan oo ka hela sanad kasta afkaar wax badan ka bedesha aragtiyada ay ka haysteen doorashada takhasuska waxbarasho. Cabdiraxmaan Cumar ayaa ka mid ah dhalinyarada sanadkan wax uun ka kororsaday, sida uu inala wadaagayo.
Inta aan ka qayb galin ka hor tababarkan, waxaan ahaa qof ay maskaxdiisa ka dhex guuxayso doorashada kuliyadda uu ku wanaagsan yahay iyo qaabkii aan u maarayn lahaa markaan kuliyaddaas doorto. Laakiin bacdayn markii aan kuliyadda markii aan halkan imaaday, la ii faahfaahiyey, la i dareensiiyey muhiimadaha kuliyadda iyo kuliyad walba tixraaceeda, hadda waxaan ka haystaa information saxa oo nafsadayda qanciyey inay hagi karaa kuliyaddii aan dooran lahaa iyo halkii weliba aan kasoo bixi lahaa, insha Allah.
Natiijooyin la mahadin karo ayuu rumaysan yahay Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani inay ka gaareen tan iyo markii ay hirgeliyeen barnaamijkan.
Run ahaantii dadkaas kuwa annaga noogu qiimo badan waxaa waaye in dadkii tababarkaas qaatay ay maanta macalimiin ka yihiin tababarkaas. Dadkii tababarkaas qaatay oo jaamacadaha takhasuskoodii doortay oo soo dhameeyey ayaa hadda waxay macalimiin ka yihiin marka sanadka tababarka aan qabanayno, ayaga waaye dadka bixinaya. Yani waxaan isleeyahay waa natiijada ugu weyn ee la gaari karo.
Waa arrin u baahan in dadaal xoogan lagu bixiyo si loogu hoga tusaaleeyo daa'irta kusoo biiraysa tacliinta sare oo uu ardaygu noqonayo inta badan mid wax isbara, taasoo u baahan ka fiirsi, rabitaan, jacayl iyo ku adkaysasho si aysan saameyn ugu yeelan hadallada dadka qaar uga yimaada ee xagaldaacin kara yoolkiisa.